Soo dhawaada kheyre, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo xiisad dagaal ay ka jirto. Shalay waxaan idiin sheegnay beesha Habar Awal inay garoonka Xawaadle ku qabsan doonto shir. Beesha Habar Awal dhibaato badan ayay tabanaysaa. Marka maanta ciidamada booliiska ayaa kusii qulqulaya garoonkii, xaalku aad u adag yahay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Gedo oo xiisad ayadana markaasi sii kordhayso iyo rasaas nool nool oo laisku adeegsanayo, dhimashadii dhaawacna way jiraan. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa mucaaradka iyo dowladda meel xun ayay kala gaareen, ayadana xaaladoodu way qasan tahay. Jubbalandna waxay ku adkeysanaysaa in markaa isbeddel la keeni doono gobolka Gedo ee weji wanaagsan ay ku dhammaan doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Ethiopia iyo Eritrea oo markaasi isku dhammaad markaan maraya howshooda, Djibouti oo markaasi ka faa'iideysanaysa khilaafka dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, iyadoo markaasi si hoose ula shaqeynayso dowladda Ethiopia. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Seylac iyo Lughaye, wejiga labaad ee dowladda Ethiopia oo halkaasi kusii socdo, xiisada ka taagan magaalada Ceerigaabo. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay buuq fara badan ayaa jiray dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaa buuqaasi keenay beesha Habar Awal waxaa laga dhacay hub iyo saanad military, waxaana kala wareegay hubkaasi Cabdiraxmaan Cirre iyo dowladdiisa. Sababta ula wareegeenna waxaa leeyahay lama ogola inay beel hub soo iibsato kadibna hadhow ay markaa jabhado iyo waxyaabo kale ku samaysato. Sida sharciga waa sax in markaa hub lasoo iibsado oo beel iska soo iibsato hub, wax saxa ma aha oo waa wax dhibaato keeni kara ama hadhow markaasi lagu dumin karaa xukuumadda jirto. Marka hubkii laga qaaday, beesha way xanaaqday, waxay yidhahdeen shir ayaan qabsanaynaa, Hotel Mansuur ayaan ku shiraynaa. Waa loo diiday, waxaa la yidhi Hotel Mansuur ma tegi kartaan, hotelkii waxaa waye digniina la siiyey. Xaaladdu markay halkaas marayso waxay yidhahdeen garoonka Xawaadle la yidhaahdo ayaan tegaynaa, halkaas ayaana markaasi ku shiri doonaa. Maanta meeshii way aadeen, ciidamada booliiska iyo wixii dhan oo loo soo diray. Marka halkaasi waxaa waa dagaal waay, xiisad dagaal waay, dagaal culus ayaa ka socda Hargeysa la dhihi karaa. Sababtu waxay tahay mees marka la tago waa la isfarasaaraya. Waxaa la isku farasaarayaa nimankan oo raba inay joojiyaan iyo dad fara badan oo iyaga naftikooda ciidamo wataan, mas-uuliyiinta oo dadka meesha isugu tagaya mas-uuliyiina ku jirto oo hub iyo ciidamo wato. Marka halkaas dagaal ka soo socdo ishaanu ku hayn doonaa. Dhibaato kaloo fara badan oo iska jirtaa, siyaasadda si hoose ayaa la isku xagliyaa oo hadda Garxajiska ayaa loo diidan yahay inay xilka hayaan oo sii haystaan oo markaasi waqtigooda dhamaystaan. Beesha Habar Awalna xilli ma sabrayne, waqti hore Cabdiraxmaan Cirro sanadka ugu horreeya markaan karkarino, sanadka labaad asaa iska tegi doono, inta soo hartana annagaa dhammaystiran doono. Marka halkaas xaaladdu maraysaa magaalada Hargeysa, ishaan ku hayn doonaa. Gobol Gada haddaa tagno, Cabdirashiid Janan iyo markaasi ciidamadiisa ayaa la sheegay inay rasaas bilaabeen kadib markii ay ka shakiyeen ciidamo Jubbaland ah oo markaasi kormeer sameynaya Tuula Amiin iyo aagaasi. Rasaastaasina waxaa leeyahay si weyn ayay markaa isugu dhacday. Marka u dambeysana ciidamada Jubbaland ee halkaasi kormeerka ku yimiday way iskaga carareen. Mar walba way soo baxayaan, sababtoo dad magaaladii bartay ee Beled Xaawo ka arrimi jiray oo duurjoog laga dhigay, maxaa u malaynaysaa? Ma yeelayaan. Mar mar ka dambe soo dhuudhuumanayaan magaaladiina arkaan ay rabaan inay wax sameeyaan ay rabaan oo ay magaalada gudaha u galaan. Marka ma suuragelayso, ciidankan oo hortaagan oo hor fadhiyaan meeshan waxaa waa dagaal ayay markaa isku bedeshay. Si walba ahaataba gobolka Gedo waa dhibaato kale oo hortaagan oo hadda xaaladeedu ay uga sii darayso. Dagaal ayaana laga baqaya inuu ka qarxo, inkastoo aan rajeynayno inuusan dagaal ka qarxin, ummadda Soomaaliyeedna aqlidooda shaqeyso. Maamulka Jubbaland waxay sheegeenba in gobolka Gedo ay ku dhammaan doonto weji wanaagsan oo lasoo afjari doono wixii khilaafaad ah. Taas ayayna ku dambeyn doontaa sida la sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salah Axmedoobe isfaham weyn oo guud ayaa jiro, waxyaaba la isla ogolyahay ayaana jiro. Aqoonsi in la siiyo ayayna u badantay Axmedoobe, shantii sano loo daayo, xildhibaanada heer deegaanna markaasi lagu soo doorto Jubbaland, kaararka hay-adda NIRAna la gaarsiiyo halkaasi si ay uga soo qaataan. Si walba haataba halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Gedo iyo meesha ay ku dambeyn doonto hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhankaas iyo Ethiopia iyo Eritrea, Ethiopia Eritrea waa ku daalnay intaasoo jeer ay yidhahdeen weerar ayaa nagula soo qaadaya, xaaladda inta waaye, cabsiyaa jirto, weerar weerar celis waaye. Cabsidaas faraha badneed ee jirta weli way taagan tahay. Dowladda Djibouti marka waxay ka faa'iideysanaysaa khilaafka labada dowlad u dhexeeyo, iyadoo markaasi si hoose ula shaqeynaysa dowladda Ethiopia. Si markaa u fiiriso sababta dowladda Ethiopia ula shaqeynaysa waxaa waxbaa kasoo galaya ayada, laakiin Eritrea dagaal horena uu dhex maray, maxaabiis waa laga haystaa ayaguna. Markaa inkastoo ay naftigooda maxaabiis haystaan, haddana waxay leeyihiin waa arrin halis ah oo in labadan dowladood dagaalkooda dhibaato keeni karaa. Markay Ethiopia hoos kala socaan si dekedeeda u isticmaalaan oo dekedan aysan uga tegin ayay Ethiopia saaxiibtinimo hoose la. Marka horena waxay iska dhacinayaan ama banaanka ku sheegayaan inay dhexdhexaad ka yihiin waxa meesha ka socda, laakiin xaaladdu sidaas ma ahee, arrimo badan ayaa ku hoos duugan. Waana arki doonaa wax kasoo kordho, halkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ethiopia waxay wejiga labaad ka dhigatay ama ay isha ku hayn doontaa Seylac iyo Lughaye.
Saylac Lughaya dhowr mar oo kala duwan kusoo noqotay waqtiga Muuse Biixi, inkastoo Muuse Biixi marka dambe sheegay war wixii la maleegaya inay fashilmeen oo Xasan Sheekh Maxamuud uu fashiliyey in markaasi ay dhabarjab ku noqotay maamulka Somaliland. Wuxuu yidhaahday dad maxaa la yidhahdaa go'doon ah oo markaasi annaga noo diidan horumar ayaa waxay la shaqeeyeen weerar markaas ku qaadeen caalamka, ayagoona caalamka markaas u sheegay inay dhibaato jirto, dhulkoodana la qaadanayo. Sidaas ayay marka baash ku fashilantay. Abiy Axmedna wuxuu yidhi adduunka dhinaca cadaadis saaray, taasoo markaas dowladda Itoobiya aad uga xumaatay warbixintaas rasmiga uu bixiyey. Abiyna wuxuu rabay inuu ku mudadaaliyo in markaa arrintii badihii iyo barnaamijkii weli uu socdo, Muuse Biixina wadahadal hoose ay leeyihiin, arrintaas ayuu rabay, laakiin Muuse Biixi marka u dambeysay uu iska fogeeyey. Haddii aan tagno Saylac Lughaye, marka wejiga labaad ay u tahay dowladda Itoobiya, waxayna rabtaa inay mustaqbalka halkaasi gacanta ku dhigto, inkastoo suuragal maaha laleeyahay oo dadku waxaa waye Eritrea intii la dagaalaysay inta howsha socoto ayaaba loo diyaar garoobi doonaa ayaga oo la iska celin doonaa. Soomaaliya dowladdeedana sii xoogaysan doontaa. Dadka qaarna saasay qabaan, fikirka waa lagu kala duwan yahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho halkaasi ayadana. Haddaan tagno Puntland, Puntland waxaa ka jirto xiisad aad u weyn oo dagaalkii buuraha Calmiskaad, ciidamadii Puntland oo ka xanaaqay dilka taliya Qalyare ayaa markaas Jenaraal Qalyare ayaa weerar ku qaada laleeyahay buuraha Calmiskaad. Haddana howlgalla ayay wadaan oo dagaalku intaa wuu kasii badan karaa. Nimankan dadka dilaya ee dadka qarxinaya ee Puntland jooga ee Daacishta loo yaqaan ma ahayn niman meel joogo guruuba oo lagu soo haago. Hal nin iyo xaaskiis ama hal nin ama laba nin ayaa laga yaabaa inay god ku jiraan, hubkoodu way haystaan, halkaasay rabaan inay marka kasoo weerar tagaan oo maalinba madax meesha kala soo baxaan, qof ay toogtaan ama inta soo baxaan miina dhigaan. Marka meeshan waxaa lagu mintidayaa gobolkan Sanaag waxaa isku haysta Imaaraad iyo Daacish iyo qowmiyado kaloo fara badan oo caalamka ah iyo China iyo wadamo fara badan ayaa isku haysta. Waxaa la iskugu haysta wax kale maaha, waa macdanta ku jirta. Macdantana Soomaaliya iska leh, cidda daldalanaysana Soomaali ma aha. Taas ayaa marka layaab kugu noqonayso, waana sababta mar walba usoo lalaabata arrintan. Si kastay ahaataba, wixii kasoo kordha waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Xiisad dagaal ayaana markaasi laga soo sheegaya oo halkaasi ka jirto. Dhanka iyo haddaa aadno magaalada Muqdisho, waxaa jira mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya xaaladoodii ayaa weli taagan. Marka waxay leeyihiin dagaal ayaa soo socdo, mucaaradku waxay leeyihiin hub aruursi ayaan wadanaa. Xaalad maxaa jira? Haddaan tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa qorta isugu jiro dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa laleeyahay xiisad dagaal ayay markaasi hurinayaan mucaaradka, waxayna doonayaan inay weerar ku qaadaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ma sahlana xaaladdu, waxaana waatay shalay dhibaato ay ka dhacday halkaasi, ilaa haddana xiisaddu way taagan tahay, inkastoo ay socoto wadahadal la doonayo in waxaan lagu xaliyo oo dhibaatadan faraha badan laga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna dalka Mareykanka ayuu ku maqan yahay, aad ayuu kaga cadhooday wixii dhacay, isagoo markaas Qaramada Midoobay rabo inuu warar ka jeediyo ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho dagaal uu ka socdo mucaaradka u dhexeeya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaas oo aad uga dhidhiyey madaxweynaha Soomaaliya, sheegayna inaysan suuragal ahayn, ceebna ay ku tahay madaxtinimada Soomaaliya ama Soomaaliya inteeda kaleba inay markaa culeys ay ceeb weyn ay ku tahay ama gaf inay ku tahay, isagoo rabo inuu amniga iyo waxyaabo kaloo fara badan uga sheekeeyo caalamka. Ayaa waxaa leeyahay mucaaradku waxay bilaabeen inay markaas weerar iska qaadaan ama in saldhiggii uu dhigle inta weeraraan ay yidhaahdaan maxaabiistaan soo deynin. Axmed Macalin Fiqi warbaahinta la hadlana wuxuu sheegay in maxaabiista ay soo daayeen in loo haysto mucaaradka, maadaama ay dhibaato badan geysteen oo ah in maxaabiist lasii daayey ay kasii daayeen xabadihii darteed, maxaabiist badan halkaas ay ka baxeen, in maxkamad lasoo saaro mucaaradka Soomaaliya ayuu codsaday. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeysa xaaladahaasi. Halkan ayaanu kuusoo gudbi doonaa barnaamij sheergareey meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.